Maqaasid buu leeyahay nikaaxu. Maqaasidiisu marka lasoo ururiyo shan maqsid bay ku sheegaan wadaadaha iyo wadaha culummada madhabka iyo keyrkoodba. Wixii markaa u roonun baynu ka tilmaamaynaa. Maqaasida uu leeyahay koobaad waxaa weeye asaasiga kitaabu nikaax u ah waa talabulwalad, ubad in la raadiyo, tarankana la badiyo, jinsigan bini aadamkana la kobciyo, la kordhiyo ayaa asal u ah. Maqsidka asaga ah ayaana asaas u ah kitaabu nikaax. Maqaasida kale inay tabca tahay ayaa loo badan yahay. Shahwadu Ilaahay baa bini aadamkii noolaha geliyey si maqsadka ay u taxqiijiso. Dareenka aad dumarka u qabto ama haweeneydu ay ninka u qabto waa wasiilo u adeegaysa in la helo ubadkii. Shimbir haddaad dabanaysa masagaad u daadin, masagadu daadinteedii gabilka aad dhigtay iyo maqsuudiyan waa maxay? Waa inaad shimbirkaa qabato. Marka shahwadan Rabbi uu ku khalqay aadamaha uu ku duubay waxay wasiilo u tahay u adeegaysaa ubadkii iyo tarankii in la badiyo la helo. Sidaasay culummadu yidhaahdaan. Dalabulwaladka mataalib afara ku jirta. Maqsadka asaga in taranka la kordhiyo, ubad la raadiyo, afar faa'iidaa ku jirta. Midda koobaad wa muwaafaqatu iraadat illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa oo uu jecel yahay taranku inuu bato, bini aadamkuna uu waaro, cafwan, uu bato, laga helo markaa mu'min iyo ahlu khayr iyo wanaag. Sidaa darteed buu Ilaahay ugu manna sheegtay marar badan ee dad bini aadam ah. Xadiidkii saxiixa ahaa, qolyo ahlu naar Rabbi wuxuu weydiinaya, odhanhayaa: miyaanan idin maamuusin oon idin karaamaynin oon ugaasa idinka dhigin oon idin guurin? Nabigu waxaa lagu sal ly slam: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, fii siyaaqi alimtinaan. Shay uusan Rabbi jeclayn oon wanaagsanayn oon xubin gobeed ahaynna Ilaahay kuma gallad sheegto, kumana manni sheegto. Marka waa faa'iidada ku jirta waladku waxaa weeye ee koobaad waa muwaafaqatu iraadat illaahi subxaanahu wa tacaala. Ta labaadna waxaa weeye waa muwaafaqatu talib arasuul sal ly slam, suubanaha dalbay in nabiga marka la yeelo amarkiisii iyo codsigiisii la fuliyo waa maqsad isaguna muhiim oo ku hoos naban maqsadkii koobaad ee asaasiga ahaa: tasawaju lwuluuda alwaduuda fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Maqsadka matlabka saddexaad ee waladka ku hoos naban waxaa weeye asaguna waa atabaruk biducaai lwalad. Waladkood walad saalixa noqdo, uu kuu soo ducay oo dembi dhaaf buu Rabbi kuu weydiin, sadaqaad buu kuu bixin, waa sadaqa jaariya oon kaa go'aynin weeye waladkii. Hadduu asagoo yar saqiiroo kaa horeeyo, kii afraad ah, ashafaaca, wuu kuu ergeynaya. Axaadiis badan baana ku timid, bal sitra min annaari buu noqon karaa. Waalidkii saddex ay ka dhintaan, laba ay ka dhintaan, hal ilmo uu ka saqiiro kuna sabra, maalinkii qiyaamuu naarta uga noqonayaa teed iyo xijaab. Marka muwaafaqatu iraadat illaahi subxaanahu wa tacaala, muwaafaqatu muxuu ahaayey talab arasuul iyo wa mardaatihi, saddex atabaruk biducaa'i alwalad asaalix iyo atashafuc aw ashafaaca. Maqaasida afarta ah ee yaryar in mataalibta ku tilmaana ayaa ku hoos naban maqsadkii koobaad oo ahaa ubadkii taranka in la badiyo. Maqaasidiisa waxaa ka mid a ee soo raacda altaxasun waalcafaaf, inaad dhowrsato oo zinada kaga dhowrsato oo ay gabadhu ku dhowrsato guurka oo wadaadku isha ku laabo. Maqsadkaana waxaa cadiyay xadiidkii Ibn Mascuud: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu axsanu lilfarji wa agadu lilbasar. Idan asna waa maqsid min maqaasid annikaax ah. Ka saddexaad waa tarwiixu nafsi bimukhaalatati alzawji wa xusuul uns. Waxaa weeye ninku markuu guursado waa deghaya, wehel buu haystaa, cidlo iyo koyto iyo dardar midna dareemi mahayo. Islaantu gurigeeda markay timaadona waa farxaysa, wadaadkuna waa farxaya, neef baa ka soo boodaysa, dad iswahashan haya weeye. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ayib, maqaasid badan buu leey. Ka afraad ee asaguna muhiimka ah waa mujaahadatu nafsi wa riyaadatuha bilwilaayati waalricaaya. Naftaada waxaad ku carbin ood ku layli ba inaad noqon karto mas-uul xil qaadi karo, wax maamuli kara. Ninaan afar islaam soo maamulin haddee ma noqon karo amiir iyo mas-uul ma noqon karo. Laba islaam ninkii kale maamuli waayo, ummad buu maamuli karaa? Kow, siyaasaddu iyo maamulku waxay ka bilaabataa iyo malaaqnimadu xagee ka bilaabataa?
Usrada iyo guriga ka bilaabata. Naftada waxaad kula dadaalaysaa bal in xilkii aad gudato, wilaayadii, mas-uuliyaddii, tarbiyayntii caruurtii, dhowridii waali ahalkii iyo xaaskii. Taana marka waa maqsid la rabo inaad ku lalyanto. Khayrukum khayrukum linisaa'ihi. Nin walba siduu wax islaantiisa u maamulo ama reerka u waxeeyo ayuu ku qiimaysan yahay. Ilaa san maqsad bay gaadhsiin wadaaduhu. Aan intaa kaga tago, ninka rabaa marka Ixyaaga Ghazaali ama Minhaaj Ulqaasidiin, muxuu ahaayey, Ibnujawsa laga akhriyo. Marka culummadu way shan maqsad baa u waaweyn, afarta balan hadda aan ku.